Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta kusoo dhowaada channelka Maxamed Yumbi. Haddii ay maanta kugu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Qisadeenna maanta waa mid ka mid ah barnaamijka baaxadda weyn ee Dilaaga Qarsoon. Qisadan maanta aan idiin soo gudbinayo waa silsilad aad u dheer oo sidoo kale dilwadareed loo geystay gabdho fara badan oo aan maanta isla wada baari doono haddii ila raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan idka codsanayaa in magacyada gabdhaha iyo dadka shakhsiyaadka si wanaagsan aad u dhegaysataan. Waxaa laga yaabaa qisadan inay ka adag tahay qisooyinkii hore aan kugu soo gudbiyey ee barnaamijka Dilaaga Qarsoon. Qisadeena maantana waxay ka dhacaysaa dalka Maraykanka. Diyaaradeennana maanta waxay u duulaysaa dalkaas iyo Maraykanka. Sida caadada ahba, shaahaada hor u soo qaado, biyahaaga iyo cabitaankaaga hor u soo qaado si aad u dhegaysato warbixinta si wanaagsan. Qisadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa dalka Maraykanka, magaalada Chicago. Gabadhan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Tricia Lynn Pacasio. Waxay dhalatay gabadhan sanadka markii uu ahaa 1975-kii, waxayna ku dhalatay isla magaalada Chicago ee dalkaasi Maraykanka. Gabadhan waalidkeed waxaa la kala yidhaahdaa Rick oo aabbaheeda iyo sidoo kale Diana oo ah iyadu hooyadeed. Gabadhan waxaa la dhashay hal wiil keliya oo ka yar, wiilkaasna waxaa lagu magacaabaa Doug. Gabadhan waxay ahayd gabarh ku fiican waxbarashada iyo isdhexgalka bulshada, sidoo kalena waxay ku nooleed nolol caadi ah, waxayna aad caan ugu ahayd eriyada ay degan tahay iyo iskuulka ay dhigan jirtay. Qisadani waxay dhacday 13-kii bishii Agost sanadkii 1993-kii. Gabadhan xilligaas waxay ahayd 18 sano jir, laakiin markii ay dhammaysatay dugsiga sare ayaa waxay isku diyaarinaysay in ay jaamacad ay aado. Balse jaamacadda ka hor, iyada iyo saaxiibadeed waxay soo qabanqaabiyeen xaflad ay ugu dabaaldegayaan qalinjibintooda dugsiga sare. Gabadhan waxay rabtay inay dhigato jaamacadda Indiana ee dalkaasi Maraykanka, balse inta aysan dhigan ka hor xafladdii ay qabsadeen ayaa waxay soo kiraysteen restaurant iyada iyo saaxiibadeed. Halkaas ayay ku tamashlaynayeen, sidoo kalena baashaal ay ugu tageen. Xafladdii in muddo ah habeenkii markii ay joogeen, saacadda waxay naqatay 12-kii saqdii dhexe, waxaana la gaaray xilligii la ismacsalaameyn lahaa oo qof waliba gurigiisa uu aadi lahaa. Gabadhan ayaa iyadu doonaysay in ay gaarigeeda kaxaysato maadaama keligeed halkaas ay timid. Restaurantiga ay ku sugan tahay iyo gurigeedana waxaa u dhexaysa masaafo gaaraysa ilaa iyo 30 ilaa iyo 25 daqiiqo. Daawadow, sheekadan markii halkaas marayso, waagii ayaa baryey. Gabadhii Tricia ahaydna maysan imaan gurigeeda. Waalidkeed markii ay soo wada kaceen ay arkeen gabadhooda in ay maqan tahay, labada waalidba waxay iska dhaadhiciyeen gabadhooda xalaytoo dhan inay baashaalaysay, lagana yaabee in wakhti dambe ay ku naqatay, qamri fara badanna ay cabtay, ay ka soo gaari weyday in gurigeeda ay timaado, sidaas daraaddeedna ay saaxiibadeed mid ka mid a ay la seexatay. Subaxii hore aabba Rick waxa uu doonayey in sida maalinlaha ah ee mar waliba ay iyagu u joogay uu soo wareejiyo bannaankan, hawo uu ku soo siiyo ayuu rabay. Isaga iyo eygiisa waxay u soo qalab qaateen in ay bannaanka soo aadaan si markaa hawo ay ugu soo qaataan, eygana u soo wareejiyo. Albaabka hore markii uu ka soo baxay ee jaranjarada uu ka soo degayay ayaa waxa uu arkay hal kab oo xooran gurigooda hortiisa. Arrintaas la yaab ayay la naqatay, haddana wax weyn muusan u qaadan. Waxa uu is yidhi malaha qof ayaa kabtaan meesha ku tuuray ama kaga dhacday. Waxyar markuu dhinaca kale u socday uu u sii jeestay, misna waxaa halkaasi taala gabadhiisa Tricia. Naxdin iyo amakaag iyo anfariir, gabadha dhiig fara badan ayaa ka baxay, dhulka dhanna dhiig ayuu ahaa. Aabbihii ayaa si deg dega wuxuu ugu yeedhay qolooyinka gargaarka degdega iyo booliska, wayna yimaadeen. Qolooyinka caafimaadka waxay caddeeyeen gabadhan in waa hor ay dhimatay, iyadoona lagu dilay mindi, si arxandaro ahna loogu dilay. Gabadhan ayaa sidoo kale waxay ka jabneyd gacanta, halka mindidana lagu muday 13 jeer. Kadib kiiskani waxaa loo gudbiyey qolooyinka dembi baarayaasha. Meydkii ayaa la baaray, DNA iyo finger printing ayaa laga qaaday, qofkii dilay raadkiisa ayaa meesha laga baaray. Balse baaritaanka markii la bilaabay ayaa durbadiiba waxaa cidiyaheeda hoostiisa laga helay DNA oo ah qofkii dilay gabadhaas. Waxaana laysku dayey in DNA-gaasi la helo, laakiin taariikhdu iyo sanadkaba xilligaas waxay maraysaa 1993-kii. 93-kiina maysan hormarsanaynin laboratoriumka waxyaabaha lagu baaro xilligaas. DNA-gaasna waa la garan waaye qofka uu yahay.
Balse qolooyinka booliska iyo dembi baarayaasha waa ay kaydiyeen. Sheekada ayaa waxaa ku soo biiray wiilkani wuxuu saaxiibo dhow la ahaa walaalkeed, xitaa mar waliba gurigooda ayuu joogi jiray, sidoo kalena waa uu jiifan jiray oo gurigiisoo kale ayay u ahayd. Tarisia markii ay dhimatay, wuxuu bilaabay in hadiyado uu u soo diro, arrinkani oo ah mid ku cusub oo waalidka iyo saaxiibkiiba hore aysan kaga barin wiilkani. Islamarkaana waalidka ayaa ka shakiyey, qolooyinka booliska ayay la xiriireen. Waxaa la soo qabtay Michel. Michel waa la wareystay. Waxuu yidhi: "Maxaa idinka qaldan? Sidee aniga layga shakinayaa? Intii aad aniga iga shakin lahaydeen, waxaa wanaagsan inaad ka shakisaan ninka Erig la yidhaahdo ee xaafadda dhinaca kale ka degan." Ninkii Erig ahaa ayaa la soo qabtay. Waxaa la weydiiyey in gabadhaas dilkeeda wax lugu uu ku leeyahay. Waxa uu sheegay Erig in gabadhan jacayl uu u soo bandhigtay iyo xiriir, balse ay ku gacan seertay, sidaa daraaddeedna gabadhaas uu faraha isaga qaaday. Gabadhii Trisia ahayd kiiskeeda waxauu noqday mid jahawareer gala iyo murugo. Xitaa lama hayo hal qof oo si sax ah looga raadraaci karo barnaamijka dilaaga qarsoon ee gabadhan loo geystay. In muddaha markii ay soo wareegtay, waxaa la yaab naqatay in wiilkii saaxiibka la ahaa walaalka Trisia ee Michel lagu magacaabayey in uu ku dhaho walaalkeed: "Gabadha walaasha ah qofkii dilay ama ninkii dilay haddii aad heshid, maxaa samayn lahayd?" Wiilka ayaa waxauu ku yidhi: "Walaashay ninkii dilay waxaan ku samayn lahaa siduu u dilay oo kale." Ninkii Michel ahaa waa uu cararay, booliska ayuu u tagay, waxauna ku yidhi: "Trisia walaalkeed ayaa rabo in uu idilo." Familka buuq iyo jahwareer kadib way isaga guureen oo Chicago, waxayna aadeen gobolka Arizona, halkaas oo muddo inta u dhaxaysa 4 sano ilaa iyo 5 sano ay ku noolaayeen. Markii ay dib u soo laabteen, wiilkii Michel ahaa ee saaxiibka la ahaa Tok oo ah walaalkii Trisia ayaa wuxuu la kulmay aabbaha Trisia, waxauna ku dhahay: "Arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego oo gurigaaga ayaan kuugu imaanayaa." Michel wuxuu yimid guriga Trisia isagoo raba sheekada inuu u sheego. Durbadiiba waxaa ka taba timid hooyadiis Michel oo gacanta qabatay, halkaasna ka waday. Isla isbuucaasi waxay u guureen magaalada California, isla dalka Maraykanka. Qisadan meeshaas ayay ku hakatay oo kiiskii pause ayaa lagu qabtay oo waxaa la waayey meel afka la saaro oo laga bilaabo barnaamijka baaritaanka. Wejiga labaad ee sheekada waxay qusaysaa gabadhan iyadan lagu magacaabo Ashley Ellerin, waxaana gabadhani dhalatay sanadkii markii uu ahaa 16-kii Julaay 1987-kii. Waxay ku dhalatay California. Waxay ahayd arday dhigata jaamacadda modelka. Qisadeena waxay markaan ay maraysaa sanadka 2000, waxayna gabadhan u dhoweyd shirkadda Hollywoodka ee qaybta filimada. Gabadhan waxay xiiseyn jirtay in ay barato dadka caanka ah sida aktarada, jilaayaasha iyo dadka iyagu soo saara barnaamijyada filimada shirkadda Hollywoodka, iyadoo xiiseynaysay in modelka markii ay dhammayso inay iyaduna ku biiri doonto inay noqoto jilaa caanka ah sharikadda Hollywoodka ee dalka Maraykanka. Gabadhan waxay saaxiib la ahayd wiil isagu lagu magacaabo Ashton. Wiilkan ayaa isna waxa uu caan ka ahaa oo dhowr filim uu ka soo muuqday sharikadda Hollywoodka. Xilligaasna aad ayaa loogu xiiseynayay Ashton dalkaasi Maraykanka. Labadan lamaane waxay lahaayeen xiriir, balse laakiin waxaa markan ay samaysteen ballan. Ninkii Ashton ahaa ayaa waxa uu Ashley u sheegay in uu ballan uu u ballamiyey uusan soo mari karin, uu ka bedelay wakhtigii uu soo mari lahaa. Waxauna yidhi: "Bal waxaana isku keentaa saacadda markay tahay 8-da ilaa iyo 9-ka, meel ayuu ku ballamiyey, halkaas adigu iskaan," ayuu yidhi. Habeennimadii 10-kii PM markii la marayey oo la dhaafay xilligii ballanta, waxa uu wacay Ashley. Taleefankeeda waa uu iska dhacayaa. Waxa uu ku celceliyey dhowr jeer, laakiin way u suurageli weyday in taleefankii ay ka qabato. Waxa uu iska dhaadhiciyey gabadhii Ashley ahayd ee saaxiibtiis ahayd in ay ka xanaaqday maadaama ballanta uu bedelay. Waxa uu door biday intuu gurigiisa iska aadi lahaa marka hore in gurigeeda uu soo maro. Waxa uu yimid gurigii Ashley, albaabkii ayuu garaacay, qof ka furaysa ma lahan. Guriga Ashleyna jaamacadda ay dhigato aad muusan kaga fogeyn. Guriga markii uu yimid, albaabadii way xiran yihiin, laakiin nalalkii ayaa daaran. Dhowr jeer ayuu ku celceliyey, muddo 10 daqiiqa in ka badan ayuu joogay, albaabka cid ka furta ayuu waayey. Ashton markii guriga uu tegey, waxa uu arkay gaariga Ashley oo baarkinka ku jira. Waxauna isdhahay: "Guriga wayba ku jirtaaye, albaabka may kaa furto."
In muddaha albaabka markii uu taagnaa kadib waxa uu isdhahay, bal daaqadda ka fiiri oo fadhiga xataa in dad ay joogaan ayaa laga yaabo aan laku maqlayn. Markii daaqaddii uu eegay gudaha ayaa wuxuu ka arkay dhulka wax guduudan oo daadsan. Haddana wuxuu iska dhaadhiciyey in ay yihiin waxaan qamri, maxaa yeelay qamriga qaarkiis waxaa jira qaar iyaga guduudan. Kadib waxa uu go'aansaday in uu iska baxo maadaama albaabkii laga furi waayey, furana uusan wadan. Ashley guriga waxaa la deganaa afar gabdhood oo kale, iyada ayaa shan ku ahayd. Gabdhahaasna waxay ahaayeen arday iyaguna dhigtay jaamacadda. Isla habeenkii 12-kii saqdii dhexe, gabar ka mida gabdhihii Ashley guriga la deganaa oo night club ku soo daahday, furihiina halkaas kaga soo lumay, ayaa gurigii timid. Misna nalalkii waa ay daari yihiin, gaarigii Ashleyna wuu yaallaa. Gabadhii albaabka cid ka furta markii weysay, waxays tidhi, malaha Ashley guriga way ku jirtaa, wayna jiiftaa, ama sidoo kale boyfriendskeeda inay raacday ayaa laga yaabaa oo ay ilaawday in ay nalalka ay damiso. Gabadhii waa iska baxday, gabdho kale ay saaxiibo yihiin ayay iska aaday oo habeenkaas ay la soo seexatay. Subaxii markii uu waaga uu baryey, gabar kale oo iyadana ka mida gabdhaha guriga degganayd ayaa iyadu timid. Albaabkii markii ay furtay, islamarkaaba albaabka hoostiisa waxaa jiifta Ashley oo uu dhiig fara badan ka baxay oo shukumaanka qubayska ku labisan oo dhulka taalla. Dhiigga fara badan kadib markii ay aragtay gabadhii, way argagaxday, waa ina naxday, cabsi fara badan ayaa ku abuurantay. Waxayna wacday booliska, 911 ayaa wacday. Kadib goobta waxaa yimaaday booliska iyo qolooyinka dembi baarista. Gabadhii Ashley ahayd waxaa loo dilay iyaduna si arxandara ah oo dilkii hore mid la midoo kale ayaa loo geystay, waxaana muddo 48 jeer ah midi la gelgeliyey korkeeda oo iyadu sidaas ayay u dhimatay. Baaritaan ayaa la bilaabay, gurigana wax DNA ah lagama helin. Sidoo kale qolooyinka dembi baarayaasha fingerprintingkana way ka raadiyeen, wax caddayn ah maysan ka helin, laakiin waxay ka heleen bacaha kabaha la gashto oo laysaga ilaaliyo dhiiqada, laakiin taas way ku filnaan weysay in ay caddeyn ay u noqoto. Kadib qolooyinka dembi baarayaasha ahaa waxay soo qabteen afarta gabdhood ee la deganaa. Waraysi ayayna ka qaadeen afartaas gabdhood oo guriga la deganaa Ashley. Waxay yidhaahdeen, 2 wiig ka hor inta aysan dhiman gabadhan waxaa naga hallaabay heaterka guriga ama kuleeliyaha. Sharikadda guriga ayaa wacnay, waxayna noo soo direen nin noo sameeya. Waxayna isbarteen ninkaas Ashley, laakiin annaga kama helin oo nama cajibin wejigiisa. Sidoo kalena dadka waxa u dayay si xun. Heaterka ayuu noo sameeyey. Kadib Ashley ayay telefoonka kala qaateen afartii gabdhoodoo kale. Waxay dhaheen, ninkan iska daa, ha la sheekeysan, manala fiicno, kama helin qaabkuu dadku ula dhaqmayo iyo qaabkuu dadku usoo fiirinayo. Baaritaanka markuu halkaas marayo ayaa nin dariska ahaa waxa uu arkay nin gaari wata ee guriga ku dulmeereysanaya.
Xamar seef waaye, see waaye, raga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye, soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahi dheer jeceligu beer.